Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dib u habaynta taallada halgamaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku taalay bartamaha magaalada Jigjiga. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa qaaday tallaabo wax looga bedelayo hanaankii ay u taallay taallada halgamaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo weliba halkii ay ku taallayba. Lacag ka badan 200 oo milyan oo bir baa loo qabtay dib u habaynta taalladaas oo keliya. Waa taalladii bartamaha magaalada Jigjiga ku taalay ee halgamaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaahay Jannatulfardowso ha geeye, halgamaagii Soomaaliyeed. Haddaba tallaabada dowladdu ay qaaday dad ayaa guux ka keenay oo mucaaradku weliba ay riixayaan. Waxaa la sheegay in la burburinayo oo meesha laga saarayo. Haddaba arrintaa maxaa ka jira? Xukuumaddu se xaggey geyn rabtaa taallada? Sidee ayaa loo samayn rabaa? Lacagta intaa dhan maxaa loogu qaban rabaa? Qaab noocee ayay xukuumaddu rabtaa inay u samayso? Dadkanse ka faa'iidaysanaya wax ka beddelka taallada muxuu yahay danta ay leeyihiin? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, degmada Harooreys oo aan ka dheerayn magaalada Jigjiga una dhexaysa Jigjiga iyo Wajaale, shiqaaqooyin yar baa ka dhacay xalay ilaa iyo maanta. Waxaan arkaya warbaahinada dhinaca Somaliland ka howlgala oo si khaldan u bumbuuninayoo leh Ogaadeen baa nagu soo duulay, ciidan Liyu Boolisaa nagu soo duulay iyo kacaay dad labaan arkayay. Haddaba shiqaaqada iyo siday u dhacday mid iyo labaan ka dul istaagayaa. Dadka ka caylana iyagana mid baan u reebi doonaa. Xaqiiqadu waxaa laga yaabaa inay kugu khadhaadhaato, balse iyadoo kugu kharaar qasab inaad laqday noqonaysaa. Marka way ka fursan weynayna iyadana mid iyo labo aan ka tilmaamo. Shacabka sharafta badan ee degmada Harooreys degan ee dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsanna mid baan u reebayaa, kuwa wax soo abaabulina mid baan u reebi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan iyadana ka dul istaaga xaaladda guud ee deegaanka uu ku jiro, dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhinaca waxbarashada, si guud baan iyadana u taaban doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa qaaday tillaabo wax looga bedelayo taalladii halgamaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku taalay bartamaha magaalada Jigjiga. Xukuumaddu qorshayaal waxay u degtay la doonayo in taallada lagu casriyeeyo, lagu qurxiyo, meel kaga habboon meesha hadda ay ku taallo la geeyo, meel ay bulshadu meelo badan ka daawan karto, u dalxiisi karta la geeyo. Waxaa loo huray wakhti iyo malaayiin lacag ah oo dad badani aysan filaynin in taallo lagu bixin karo lacag intaa dhan. Balse dhinaca kale markii laga fiiriyo oo dadka waxbartay ama meelo badan soo maray ay waxa weeye ay daraaseeyaan, taalooyinku waa waxa ugu muhiimsan, waa astaanta jiritaanka bulsho weeye. Marka ciyaar ciyaar ma aha. Waxaa suuqa la soo geliyey xukuumaddu markay qaaday tallaabada oo ay soo baraboosar garaysay lacag malaayiin oo la doonaya in lagu sameeyo, hab casriyana loo sameeyo. Waxaa la soo geliyey suuqa, xukuumaddu waxay burburinaysaa ay tirtiraysaa astaantii Soomaaliyeed, taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan halgamaa, Allaha u naxariistee. Xukuumaddu waxay tirtiraysaa raadkii Soomaaliyeed, sooyaalkii Soomaaliyeed, taariikhdii Soomaaliyeed bay tirtiraysaa baa suuqa la soo geliyey. Dad doonaya iyagu wax walba oy bulshada ku kicin lahaayeen, amni darro ku abuuri lahaayeen, nafi siyaasadeed ka raadinaya, noolal halkaa ka dayaya ayaa suuqa soo geliyey. Xukuumaddu haddaba waxaa la sheegaya waxba kama jiree. Xukuumaddu waxay diyaarisay lacag 200 oo milyan ka badan baa loo diyaariyey. Oo maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay in hab casriya loo sameeyo taalada, in laga sameeyo meel qurux badan, la iskugu keeno halyeeyadii Soomaaliyeed, sayidkana imaam looga dhigo. Sayidka imaam baa looga dhigayaa, kuwan kalena waa laga dambaysiinayaa halgamaayadii kaleetee tirada badnaa ee shacabka Soomaaliyeed u soo halgamay ee taariikhda Soomaaliyeed ku suntanaa Ayaa lasoo garab gelinaya ama lasoo gadaal istaajinayaa, si casriga loo samaynaya. Sidaa casrigaa marka waxay kor u qaadaysaa taariikhda Soomaaliyeed, halgamaayadan iyo taariikhda ay ku suntanaayeen. Waxay kor u qaadaysaa bilicda magaalada, waxay kor u qaadaysaa taariikh ahaan iyo dadkan inay ahaayeen dad ummadda Soomaaliyeed wax u soo qabtay. Hadda taalladu sidaa wada aragteenba waxay taallaa meel iska bannaana oo jid ah oo siigadu ay ku dhacayso oo gawaadhidu dhinacyada ka marayaan, oo waxa weeye qofka xataa doonaya inuu waxyeello u geysto, sidii axmaarkii jidibka ku garaacay oo kale uu ku garaaci karo. Wax hadda aada u ilaalinaya aysan jirin. Meesha ay ku taallo waa meel bartamaha magaalada weeye, afar wadana ay iskugu imaadaan. Wadada ka imaanaysa dhinaca waxa weeye kore ee la yidhaahdo buurta Karamardha dhinaceeda ka imaanaysa, wadada masaajidka Sheekh Nuur soo hormaraysa, wadada waxa weeye isbitaalka Karamardha, waxa weeye Karamardha Hospital soo hormaraysa, iyo wadada madaxtooyada ka imaanaysa. Afartaa wado meeshay ku kulmaan ayay hadda taalladu ku taallaa. Sida kale haddaan u dhigo, guri aan la dhisin baan halkaa ku ogaayoo dee meesha way banaanayde, laakiin hoteeladii guryihii dhisnaa baan sheegaya. Xasan Weli, guriga Xasan Weli iyo gurigan Xamda Hotel iyo Jigjiga oo dhinaca kale kasoo jeeda iyo dhinaca kaleeto ayadana uu gurigii muxuu ahaa maqaxida uu kasoo, intaasay u dhaxaysaa taalladu. Marka taalladu hadda meesha ay ku taallo ma xumo markii dhinac laga fiiriyo, laakiin habka dowladdu hadda ay u wajahaysaa ka qurux badan oo ka qiimo badan habkii markii hore ay u taalay. Waa in horta shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeedba ay sidaa u fahmaan. 200 milyan lacag yar maaha, howlo kalaa lagu qaban lahaa, laakiin markay xukuumaddu eegtay, dhinac walba laga fiiriyey, waxaa mudnaanta la siiyey sooyaalka Soomaaliyeed iyo taariikhdii iyo halgamayaashii in la xuso oo dhaqaalaha intaa dhan loo huro oo la geeyo meel ay shacabku arki karaan, kusoo dalxiisi karaan, sawirro kusoo geli karaan, iskugu imaan karaan, in la geeyaa lagu talagalay. Hadda meeshan ay ku taallo sawir kuma soo geli karti, sababto xaggan gaarigii baa kaa mari, xaggan ku kalaa kaa mari, xaggan ku kalaa kaa mari, xaggaa ku kalaa kaa soo geli. Waa meel saxmad badan, meel hadda sawir lagu geli kara maaha, meel qurux badan oo hadda ay dadku isku soo sawiri karaan maaha. Adoo ordayuun inaad haa waka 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 aad tiraahdo ama meel kale aad ka sawirato kora mooyeene, meel sawir lagu geli karaba hadda taaladu kuma taalo. Marka xukuumaddu aad bay u mahadsan tahay in sooyaalka Soomaaliyeed kor u soo qaado, taariikhda Soomaaliyeed kor u soo qaado, halgamaayada ay xusto, dhaqaale loo gooyo oo aan keliya un focus kala saarin. Biyaa loo baahan yahay, ceel baa loo baahan yahay, fulaan baa loo baahan yahay, iskuul baa loo baahan yahay, caafimaad baa loo baahan yahay. Focuska inay xukuumaddu saarin wayo, focuska la saaro war taariikhda dhinaceeda balaan u leexino. Markii hadda halgamaayadaa la dhiso, haddana waxaan rabnaa xukuumaddu inay waxa weye library fara badan noo samayso oo taariikhda buugaagti, waxa weye buugaagtii iyo taariikhdii Soomaaliyeed lagu akhristo, oo weliba shaqaalo fiican ay u samayso oo mishaar fiican qaadanaya oo xogaha Soomaaliya oo dhan iyo ummaddii Soomaaliya halgamayaashoodii iyo gabiyadoodii oo dhan soo ururiya inay xukuumaddu noo samaysaan rabnaa. Hadday hadda ay samaysan yihiinna in la kobciyaan rabnaa, kor loo qaado. Marka qorshayaasha marka waa qorshayaal muhiima weeye. Dadka waxaan rabaa marka inaan wax yar idhaahdo siyaasadaynaya ee makasta ee aan caalamka soo marin, ee aan aqoon badan u lahayn taariikh iyo sida loo xuso iyo halgamaa halka uu u baahan yahay in lagu xuso, halka uu u baahan yahay in lagu xuso. Waxaan leeyahay, war waxba ma kala ogediine, waxaa idiga faa'iidaysanaya oo kaarka ina marsanaya kuwo camal la-aan ah, mucaarad ah, dembiilayaal ah, horay laga yaabo xukuumadda inay ama shacabka deegaanka Soomaalida dhibaato badan usoo geystay ayaa kaar ina marsanaye. Kuwa ayaysan ina marsanin, kuwa ayaysan ina marsanin. Waxaan hubaa oon hayaa intaan ka aqaano Mustafe Cagjar inuusan taariikh Soomaaliyeed burburinaynin, halgamaa Soomaaliyeed inuusan burburinaynin, inuusan ummad Soomaaliyeed taariikhdooda uusan meel ku tirtiraynin. Taana idinka huba, sababtoo ah ninkan waa nin xikmad badan, cilmi badan, aqoon-yahana, waxa weeye degan oo aan ahayn qof fudfudud sidii ninka kore saa dhihi jiray oo kale, saa Ookiyaalaha saa dhihi jiray markuu kugu soo socdo isagoo khamraysan kusoo gelayay, asagoo le kusoo gelayay, ninkan ma aha. Tabasho kale haddaad qabto siyaasadeed ama saami qaybsi siyaasadeed lagugu yareeyey, si caadiya u sheegta. Cidna afkiina ma hayso, xor baa tihiin. Weliba TV-ga Warsan TV u imaada haddaad tabashaba qabtaanba. Laakiin waxaan hubaa tabasho siyaasadeed ma qabtaan dadka hadlayo. Kaar baa layna marsanayaa, kaarkaa layna marsanayana deegaanka danu ma aha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan danu ma aha. Adiga hadlayee kaarka lagu marsanayana dankuuma aha. Danteenna shacabka deegaanka Soomaalidu waxay ku jirtaa nabadda oon ilaalino, xumaanta oon iska suulino, oon waxa weeye iska ilaalino, shukri naq oon samayno, oo aan Ilaahay ku xamdino nimcada maanta aan haysano, nimcada maanta aan haysano. Amni wax ka weyn ma jiro, amni wax ka fiican ma jiro. Nabad baan haysanaa. Horumarkuna nin walba iyo nasiibkiisa gobolkiisa wixii gaadhay isagay u taallaa, si gaara uga hadhadli mahayo. Nin walba wixii gaadhay alxamdulilah ha yidhaahdo. War nabad haddaad haysataan oo aad xor waxa weeye nabad u xor waxa weeye u ganacsanaysaan, oo maanta gabdhaheenna aan qol lagu xidhanayn, oo aan biyo kulul, saliid kulul dabada looga shubayn, oo filimkii bitiri gelinta aan maanta jirin, oo aan adiga xaaskaada lagaa kaxaysanaynin sidii xukuumaddii hore. Waad ogsooneydeen rag badan baa intii la xidhay baa naagahooda afar afar cunug watay soo jeelka ka soo baxeen. Waad ogsooneydeen wixii lasoo maray, cid laga qarinaya ma jirto. War maa cid laga qarinayaa jirta? Ma cidaan ogeyn oo dowladda deegaanka Soomaalida ka dhis waxa weeya degan baa jirta? Cidaan ogeyn ma jirto. Gabdho badan ayaa iyagoo raggooda intii la xidhay yaa waxay soo baxeen iyagoo sidii xoog loogu fulayay afar afar cunug iyo shan shan cunug haysta. War wixii hadduu Ilaahay inaga suuliyey, oon amni haysano, oon xorriyad qowl haysano, oo aan waxa weeye adeegii dowladda uu si toosa inoo gaadhayo, oo saamigii siyaasadeed aada haysato, oo deegaankaada aada xor u tahay, oo waxa weeye aad tabashadaad qabtana TV intaad soo hor istaagta aad sheegan kartoon xadhigna aada ku mutaysanaynin. War waxa inaga maqanan raadinayna maxay? Wax inaga maqan ma jiro. Marka taa marka waxaan leeyahay, war amni guud iyo barwaaqo iyo horumarba waan haysanaaye, ilma adeeryaalow, dowladdaas iyo dalkeenna iyo dadkeenna yeenna iska jaa-ifaynin oo waxaan jirin yaan waxa weeye mediaha soo marinina. Taasna waa midda degmada Haroreys oo aada ugu dhow magaalada Jigjiga. Waxaan u malayn markaan qiyaaso 30 kilomitr mise 30 iyo dhowr kilomitr inay u jirtaan filayaa. Waan iska hilmaamay waddadaa, waan ka shaqaynayay 2019 baan ka shaqaynayo bas aan ku watee. Degmada Haroreys xalay qolo aan la garanaynin haybtoodaa wiil ku dishay. Baaritaan baa socdo, kolley laamaha amniga way soo qaban doonaan. Maantana ku kalaa lagu dilay. Ha lagu dilee, waa la siyaasadeeyey oo laamihii amnigee baadhi lahaa ayaa dhaleecayn iyo aflagaado loo geystay. War Haroreys waan isla naqaanaaye, inuu meeshan gawaadhidan dida haya ee jidka haya qof jiidha mooyeene goormaa wax lagu dili jiray? War Haroreys goormaa dhib dowladdan hadda Mustafe Cagjar waa meeshaad ogeyde ugu amnisanayde ee labada askari ee midna taraafiga midna dablaha basa joogi jire, goormay ahayd meel dad lagu laayo? Markii la leeyahay kacaay kacaay kacaa la leeyahay kacay, meeshan ma taalo. Meeshan dowlad baa joogta, iyadaa baaritaan samaynaysa. Midda labaad, maleeshiyaadka jooga hadda, ragga jooga maleeshiyaadka markii laga reebo ciidamada Liyu Booliska, dhinaca kale ka saaran yihiin oo xoogaa bay u jiraan. Meesha kalea gawaarida lagu baadho ee dadka lagu soo dejiyo yay joogaan. Laakiin Haroreys maleeshiyada joogta waa kuwii deegaanka u dhashay, ragga jooga waa kuwii halkaa u dhashay wey. Haddii waxaad dhexdiina iska disheen, ma aha inaad dad gaara aad farta ku fifiiqdaan oo aad dhahdaan waa la soo duulay iyo hebel baa soo duulay iyo la yidhaahdo ma aha. Meeshan cid cid ku duuli kartaa ma jiro. Dowlad baa jirta, dowladdaasaa amniga iyo ilaalintiisa loo daba fadhiyaa. Cid iyadu si gaara isku ilaalin kartana ma jiro. Ciidan baa jooga, hadday wax dhacaan laamihii ku shaqa lahaa ee amnigaa joogo baaritaan ku samaynaya. Cidda dembiga geysatayna cid loo turayo waa reehba la dhahaya ma jiro. Hal qoys baana dega, hal qoys baaba degaba magaalada Haroreys, hal qoys baa dega oo Isaaq ah, Isaaq ka midaa dega. Halka qoysee dega iyagoo hadday islaayeen oy aano iyo balaayo isku qabeen oy isdileen, inay haddana baashi intay raraan ay meel kale u raraan, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Waxaan leeyahay shacabka Haroreys degan iyo aaggaasi degan, dowladnimayna deeqda, qabiil inama deeqo, qabiil inama deeqo. Qabiil dowlad gaar u noqon karana ma jiro, ma jirto. Waxaa dowlad lagu yahay Oo wax lagu helayaa, oo saafis lagu helayaa, oo awood lagu helayaa, oo horumar lagu helayaa, oo amni lagu helayaa. Iskaashi iyo wadajir dowladnimo oo dowladda la taageero baa wax lagu heli karaa. Haddii maanta harooreysa gaar u galiya ree hebel la yidhahdo, waxba heli maysaan, meel lama gaari kartaan, har cad baad kala cararaysaan. Marka waxaa weeye dowladda hala taageero, hana looga dambeeyo xaaladda iyo shaqaaqooyinka iyo wixii dhaca, laamaha ku shaqada leh ha looga dambeeyo. Taasina taasaan kaleehay. Kuwan dhinacan Somaliland ee warbaahintii bumbuuninaya eela kacay kacay kacay, Soomaaliya wax la iskaga qaadi waayey, faa'iide lagama dheefin. Isaaq markii la yidhaahdo, walaaladay reer Sheekh Isaaq markii la yidhaahdo, say kacaay xuduudda garawaan tegaynaaye 34 sano u lahaayeen, wixii ka raacay waa la ogaa. Marka kacay wiil baa ku dhiman, wiil baa ku dhaawacmi oo maxaabiis baa lagu kala qabsan mooyeene, kacaay waxba la iskaga qaadi. Soomaaliya oon dowlada ka jirin baa waxba lagu kala qaadi waayey. Marka waxaan leeyahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, kacay waxba kama goyso, waxay ka goynaysa male. Soomaaliya ay wax ka goyn weyday oo isku dhex bata, waxa wey isku dhex yaaca. Dhinacan dowladda deegaanka Soomaalidana way kasii darantahay, waxba kama goynayso. Marka ninka kacay leh buug baad ku qorantahay, waxbana kama helaysid. Marka waxaan leeyahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida nabadda jecel ee muddada badan kusoo nabad caalam aanayee la ogsoon yahay inay yihiin shacab Soomaaliyeed kuwa ugu nabadda jecel, ugu dowladda jecel, nabadda adkeeya oo wadajirka adkeeya oo midnimada adkeeya oo iska ilaaliya cadowga idinku soo dhex dhuumanaya. Cadow baa jira idinku soo dhex dhuumanaya. Dawacaley waad ogsooneedeen waa dhaweyd wixii ka dhacay in maleeshiyada argagixisaa lagu abaabulay. Ilaahay baa inaga qabtay oo dee inaga soo afjaray iyo ciidankeenna. Maanta amnigaas bay haystaanoo waa amni. Berrina waxaa laga yaaba waagii Afdheerna waad ogsooneydeen iyo Huluul waad ogsooneydeen, waa laynagu soo dhex dhuuman oo marmar wax waa dhici karaa. Marka yaan laynagu soo dhex dhuuman, hala is adkeeyo. Intii hore cashir ha inoo noqoto. Taasina taasaan ka lehay. Xukuumaddana waxaan ka codsan lahaa xuduudaha ha la adkeeyo oo gacan bira ha lagu qabto, oo waxa weeye dhulku waa amni, shacabka ha loo turo, iyadoo weliba waxa weeye shacabka ha loo turada ciidanka dhegta loogu shubay, shacabka ha loo turo, laakiin xuduudaha la adkeeyo. Xuduudaha waa in la adkeeyo. Qulqulatooyin badan baa jira iyo dad hub kusoo bandhiganaya xuduudaha, sida gobolka Afdheer xuduudda Soomaaliya uu la leeyahay, dhinacan gobolkan Shabeelle xuduudda uu la leeyahay Soomaaliya, gobolka Qoraxey xuduudda uu la leeyahay Soomaaliya, gobolka Faafan ee aan dhahnay Jarar xuduudda uu la leeyahay Soomaaliya. Intaba qulqulatooyin baa waayo dhaweyd kasoo yar cusboonaaday, walow la xakameeyey. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in la derdergeliyo oo gacan bira lagu qabto. Taasna xukuumaddan le waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Allayno.